رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان. نفحات.
Haa, waa sax, bil barakeysana ku jirta, waa bishii Ramadaanka. Hadday kaa dhaadhicin inay bil Ramadaan ku jirtid, bal hadda fiiri, maskaxdaada geli. Haddii wixii kaa khasaaray hadda soo celi. Meesha nolosha inay ka khasaartmaan, walaalkay, walaashiyo, adduunka waqtiga waa yar yahay, ka faa'iidayso noloshaada. Tii hore ha ku soconin. Bil barakeysan fursad aan kusoo maraynin. Qof og ma lahan inay sanad dambe aa noolanaysid, qof og ma lahan. Rabbil caalamiin oo waqtigan ku gaarsiiyey, walaalkay, walaashiyo, ka faa'iidayso. Allah caza wajal wuxuu dhahay Qur-aankiisa: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo ilaa bedelaada naftooda ay ka imaado. Haddaad jeceshahay inuu Ilaahay kuu dambi dhaafo, haddaad jeceshahay inuu Ilaahay kuu naxariisto, haddaad jeceshahay inuu Ilaahay oo ducadaada aqbalo, haddaad jeceshahay inuu Ilaahay wax walba khayr ku siiyo, haddaad jeceshahay inuu Ilaahay janna ku siiyo, haddaad jeceshahay inuu Ilaahay Qur-aanka ku baro, Ilaahay weydiiso. Ilaahay, nolosheeda waa khaldamay. Ilaahay, nolosheeda khalad badan soo sameeyey, waxyaala badan soo sameeyey, wax la sheegi kara ma ahan, wax afkii soo maray ma ahan. Ilaahayo, way aragtaa addoonkan maskiinkan ahay, daciifaan ahay. Ilaahayo, Ilaahay ii dambi dhaaf, Ilaahay ii barakeey, Ilaahay ii naxariiso, Ilaahay ii aqbal. Maxaa dhaca? Ilaahay caza wajal duco aa weydiisay ma kaa soo celinayo jawaab la'aan. Duco Ilaahay aa ka baraday jawaab la'aan Ilaahay ma ku siinayo. Maxaa dhaca? Ilaahay wuu kuu barkeen. Ilaahay adoonkiisa wax ka codsada wuu ka xishooda inuu dhaho may. Haddaba waxaa sameysaa, walaalkay, walaashayow, bil Ramadaan ku jirnaa, waa shahr alqur'aan. Qur'aanka badi, istikfaarta badi, ducada badi, dikriga badi, Qur'aanka badi. Ilaahayna ka weydiiso dambi dhaaf oo dhab ah oo qalbiga ah, si Ilahay kuu dambi dhaafo. Noloshaadana sidii hore ha ku soconin. Maxaa dhacay? Waxaa la dhahaa, waxaa lagu gartaa, culimmadu waxay dhaheen, haddii aad rabtid inaad ogaatid bisha soonka aad soomaysay, haddii ogaatid, rabtid inaad ogaatid in lagaa aqbalay, sidee ku fahmaysaa? Waxaa la dhahaa qofka biniaadamka, qofka bisha soomaya oo dhan, noloshiisa wax baa isbedelaa, noloshiisa isbedel baa dhacaysa, isbedel. Ninkii hore tuug ahaan jira tuug ma naqanayo. Ninkii wax khiyaana jiray wax ma khiyaanayo. Ninkii been sheegi jiray been ma sheegaayo. Ninkii salaad dukun jiray salaada dukunaya. Ninkii Ilaahay ku xidhnaa Ilaahay kusoo xirnaanaya. Qalbigiisa Ilaahay hadduu qof jecel yahay, idaa axaba Allahu cabdan yuwafiqu fi ddiin, hadduu qof Ilaahay ku jecel yahay, diintu Ilaahay kuu fududeeya, Ilaahay diintu ku siinaya. Diinta daa lagu siiyona wax aad u baahanta adduunkan ma jirto. Haa, waa run, wax u baahantahay ma lahan. Marka nolosha hadda bedel, walaalkeeyo. Intaa maalin waxaa imaanaysaa, Ilaahay isoo celi si aan 2 daqiiqo, hal second, minute iyo inaan soo sadaq inaan baxsado, inaan khayr aan sameeyo, Ilaahay aa baryaysaa intii waqtiga la gaarin. Hadda chance haystaa, waa imaqlaysaa? Ha, adaan kula hadlaa. Yes, waa imaqlaysaa. Noloshaada bedel. Ilaahay ma ku imaanayo waxay cirka ma imaanayo. Adiga go'aan qaado, fadhiiso caawa, fikir nolosha. Intaan sana noolahay, 40 jir baan ahay, 50 baan ahay, 60 baan ahay, maxaa iga khasaaray? Maxaana sameeyey? Intaan rabaa, intaan aadaa, intee hawsha aan gaarayaa? Ilaahay ii fududay. Marka Ilaahay weydisid oo go'aanka adiga kaa imaado, Rabbi alcaalamiinne wuu ku caawinaya insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu lakum. Meel baa joogtaan, waa idin salaamay. Aniga walaalkiin Cali Macu Shariif waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.